Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Laascanood, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascanood ee maalmihii u dambeeyey iyo sida ciidanka qaranka Somaliland, isagoo fulinaya siyaasaddii dowladda, uu u dabaqay xabad joojintii xukuumaddu ku dhawaaqday.
Ciidanka qaranku hadiyo goolaala wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda. Waxay dowladda ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada inaan gallo ka saarana kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah iyo kuwa argagixisada ku soo duule ee kala duwan. Laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga turanaa. Dhacdana way ciidamadu way ku teedsan yihiin. Muddo dhowr maalmooda wax dagaali kama dhicin magaalada, marka laga reebo tuurtuuryo yaroo ciidamada buuraleyda ay isku heleen aan qolooyin soo korkoraya meelaha. Dagaalkii noogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay, waxaanu ka dhacay galbeedka. Intii ka dambaysay oo shantii cisho ugu dambeysay baan idhaahay magaaladu waa nabad, wax rasaasina kamay dhicin. Ciidamada Somaliland awood ay ku daafacaan way leeyihiin. Waana waajibkooga dee ay qaranka u xil saaran yihiin. Xooggeygii awooddeedana maanta waan leenahay. Meel kasta ha layska soo urursado, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Badhan, Dhahar, meel walba waa la yskaga yimid. Laakiin annagu waan taagannahay, intaa waan ku filannahay baan aamin. Qaranka iyagana waan u mahadnaqanaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacanta aynala garab taagan yihiin gobolladoo dhani, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Geesta kale, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka been abuurka ah ee ay warbaahinta ku faafiyaan kooxaha huwanta ah ee qallaasaha dagaal ka wada magaalada Laascanood.
Wax alla wax ka jira ma jiro. Ciidanka qaranka indhihiinaa ku soo aragteen ciidanku inuu meelihi uu joogay bari iyo galbeed iyo waqooyiba, indhihiinaa kusoo aragteen, waa nala joogtaan. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay dee brobagandada. Waxaan la yaabay dad badan oo dadkeennaa brobagandada la faafiyo iska qaata, garantiir iska qaata. Waxaan leeyahay qolada websaytyada leh, dee u jawaaba nimanka beenta faafinaya, kuwa dhigeegii baa tihiin.
Taliyaha ciidanka qaranku waxa uu ugu dambayn farriin u diray dadweynaha gobolka Sool.
Dadweynaha reer Laascanoodna waxaan leeyahay, beentii laydii sheegayey iyo barwaaqadii laydii sheegayey ma taalla hadda magaalada. Majaacadda iyo gaajada magaalada taalena waanu ognahay. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, walaalaha yaa tihiin. Waa marin habaabiyey wax badan baana maanta runta garanaya. Kusoo noqda dalkiina iyo dadkiini.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka, magaalada Laascanood.